Laba haween ah baa garsoore u yimid. Ibni Abileyla baa la odhan jiray, wakhtigiisina aad bay dadka u yaqaaneen. Qaaligii baa weydiiyey, labadiina yaa su'aasha bilaabaya? Midkood baa tiri, adiga bilow. Tii koowaad waxay dhahday, xaakimow, aabbahay wuu dhintay, tani waa eeddaday. Waxaan ku dhahaa hooyo, maxaa yeelay way isoo koriday, wayna i kafaalo qaadda ilaa aan ka weynaado. Markaas kadib waxaa yimid wiil adeerkay dhalay, wuu iga doontay, wayna ii guurisay isaga. Eeddo gabar bay dhashay, way kortay gabadhii. Waxay eeddo u soo bandhigtay ninkayga si uu gabadheeda u guursado. Markay aragtay 3 sano inuu dhaqan wanaagsan ii muujiyey, gabadhaydii bay u soo qurxisay ninkayga si uu u arko. Markuu arkayna wuu ka helay. Waxay eeddo ninkayga ku tiri, gabadhayda waan kuu guurinayaa, laakiin hal shardi, waa inaan anigu naagtaada koowaad go'aan ka gaaro. Wuu ka aqbalay shardigii. Maalintii arooska ayay eedda ii timid, waxayna dhahday, ninkaagii gabadhayda buu guursaday, arrintaadana aniguu ii wakiishay oo waad furan tahay. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa noqday naag la furay. Muddo aan dheerayn kadib waxaa safar dheer ka yimid eedda ninkeedii. Wuxuu ahaa gabyaa weyn. Waxaan ku dhahay, eedda ninkeediiyow, miyaad i guursanaysaa? Wuu oggolaaday. Markaas baan idhi, laakiin hal shardi baan wataa, waa inaan anigu xaaskaaga go'aan ka gaaro. Wuu iga aqbalay shardiga. Kadib eedda baan u tegey, waxaana ku idhi, ninkaaga aniga buu i guursanayaa, arrintaadana aniguu ii wakiishay, maanta laga bilaabo waad furan tahay. Kadib waan isguursanay eedda ninkeedii, iyadana waxay noqotay naag la furay, fadhi uma yaallo. Garsoorihii wuu istaagay markay dhegihiisu maqlayn arrintan masiibada ah, wuxuuna dhahay, Ilaahayow. Waxay ku tiri, fadhiiso, sheekadu hadday kow tahay. Muddo kadib waxaa dhintay ninkaygii gabyaaga ahaa. Kadib eeddaa ii timid iyadoo i weydiisanaysa dhaxalkii ninkayga, kaasoo iyada horay u furay. Waxaan ku dhahay, kani waa ninkayga, maxaa kaa galay adiga dhaxalka? Markaan dhammaystay muddadii ciddada, waxay iila timid eedda inanteeda iyo odaygaygii koowaad, kaasoo i furay, gabadheedana aroosay, si uu arrinta dhaxalka inoogu kala gar qaado. Markuu i arkay wuxuu xasuustay maalmaheennii wacnaa, isagoo ii soo dabcay. Waxaan ku dhahay, mii soo ceshanaysaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku dhahay, shardi baan wataa, waa inaan arrinta xaaskaaga aniga go'aan ka gaaraa. Wuu iga aqbalay. Kadib waxaan gabadhii eedda dhashay ku dhahay, adigu waad furan tahay. Garsoore Abuuleyla madaxa ayuu qabsaday, wuxuuna dhahay, aaway su'aashii? Eeddadii baa tidhi, miyaysan xaaraam ahayn in aniga iyo gabadhayda nala furo oo gabadhan ay isku qaadato raggii iyo dhaxalkiiba? Wuxuu dhahay qaaligii, wallaahi wax dhiba uma arka arrintaas. Maxaa diidaya inuu ninku laba mar guursado? Wuu furi karaa isagoo dariiqii ansaxa ahaa arrinta ku xallinaya. Markaa kadib qaaligii wuxuu u tegey nin wadaad ah oo arrinta la xalliya. Qisadii buu uga sheekeeyey. Aad buu u qoslay, wuxuuna dhahay, Ilaahay ha dila eeddadan cajuusta ah. Qofkii walaalkii god u qoda isagaa ku dhacaya. Waa taabal arag iyadaa baddii ku dhacday.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Qisadan waxay waano u tahay kuwo badan oo dulmi iyo dhibaato la maagan dadka kale. Hashidin dab aakhirka adiga ku gubaya. Ha ku cibro qaataane muuqaalkan inoo sheergareeya.